Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran wararkayga habeenimo waxaa ka mid ah: Turkiga ayaa Maraykanka la saxeexday heshiis uu kaga iibsanayo diyaaradaha dagaalka ee F-16. Maraykanka iyo Ukraine ayaa wada saxeexday heshiis military oo dhan 10 sano. Finlandna waxay sheegtay inay tuhunsan tahay in diyaaradaha Ruushku ay hawadeeda si sharci darraa ku soo galeen. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.